Dastuurkani dhammaystirkiisuna wuxuu hiilinayaa inta dulmanayaasha ah, aayahooda ayay wax ka samaynayaan, Soomaaliyada cusub ayay wax ka samaynayaan. Dastuurkanna meel kasta ayaa la geynayaa, meel kasta Khaatumo State Laascaanooda la geynayaa. Dowladda ama xukuumaddan qaranna waxay garab taagan tahay dulmanayaasha ayay garab taagan tahay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Xuquuq badan, xuquuq ka muhiimsan ma jirto matalaad. Matalaad markay kaa maqan tahay, xuquuqdaadii, xuquuqdii u muhiimsaneeda kaa maqan. Runtii guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadaas guddi oo hadda dhammaystiran oo wakiiladoodii awalqabyada ahaan jiray soo dhammaystirmeen, oo aan rabno inaan ku dhammaystirno dastuurkii, ayagana waa u mahad celinayaa shaqada runtii camalka weyn oo ay soo qabteen waa uga mahad celinayaa. Caawa habeen martisoora gobolka Banaadir oo hooyo lagu magacaabay na ayna marti soortay. Munaasabadda hadalka runtii halkaana laga sheegay labadii maalmood oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, waa markii ugu horreysay inta la isugu yimaado madashii guddiyada iyo golayaasha baarlamaanka iyo kuwii wasaaradaha u xil saarnaa dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka isku yimaadaan si hore loogu sii qaado geedi socodkii dhammaystirka dastuurka. Runtii waxaa munaasaba oo inaan xuso ay tahay Fisha Governo halkan maanta aan taagannahay waa 1960kii meeshii markii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga istaajiye waay. Meesha caawa aan joogno 1960kii calankii ugu horreysay ee Soomaaliya aragto la salaamo waa Fisha Governo. Halkaasaan joognaa taariikhiyan. Marka goob taariikhiya inaan joogno, shaqo ama howl taariikhiyana aan hayno, waa munaasabad runtii u baahan in la dul istaago, liannahu maba uu cabiri karo sidii loo cabiray, si ka qurux badan macnaha uma cabiri karo. Laakiin dowladnimadeenna qabyada ah maanta oo shalay calankeeda la taagay 60kii, maantana qabyada, maadaama dastuurkeedu qabyo yahay, dhammaystirka la dhammaystirayo oo halkaan la isugu yimid oo sida la sheegay la furay, codadna ay leeyihiin ha la xiro, codad baa waxay leeyihiin ha la xiro dib u eegista dastuurka oo dhammaystirka dastuurka ha la xiro, oo wax ka beddelka iyo geedi socodka hore u soconaya ha la xiro. Codadkaas waxaan u malaynayaa waa laga sheegtay, bulshada Soomaalida ka sheegatay, inta dulman ayaa ka sheegatay. Gobolka Banaadir u horeeya, 4 milyan siduu guddoomiyuhu sheegay, 4 milyanaa ku dulman oo aan matalaad ku haysanin, oo maqaam la'aan la dhigay, oo matalaad la'aan ay hayso, dulmanayaashay ka mid yihiin. Inta kale Jawaahira u hadashay, gabdhaha kuwa la yidhi mataqaanaa 50% yaa tihiin, dulmanayaasha ayaa u soo istaagay. Dowladda ama xukuumaddan qaranna waxay garab taagan tahay dulmanayaasha ayay garab taagan tahay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Xuquuq badan, xuquuq ka muhiimsan ma jirto matalaad. Matalaad markay kaa maqan tahay, xuquuqdaadii, xuquuqdii u muhiimsaneeda kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala dhammaystirka dastuurku waxa waaye dowladnimadeena dhammaystiranta, gobonnimadeenna oo dhammaystiranta, midnimadeenna oo dhammaystiranta, Soomaali oo heshiisa oo israacda ayay ka dhigan tahay. Dastuur aan samayno macnaheedu waxa waaye aan heshiino, aan midowno, xeerkii aan ku wada noolaan lahayn ama waxa la yidhahda rules of the game aan ku wada jiri lahayn aan samaysanno. Arrintaasu marka cid laga yeelayo Cid laga yeelayo ha la joojiyo socodkaas ama geedi socodkaas ma jirto. Kelmadaha ugu muhiimsan ee laga cabiro waxaa ka mid ah aya ka talin. Dastuurka oo la dhammaystiraa waxa weeye taqriirulmasiir, aya ka talin waaye, waa self determination, dadka oo go'aan ka gaara aayahoodii waaye iyo mustaqbalkoodii. Cabsida inta haysaa oo malaha waa inta wax haysata, laakiin inta wax ka maqan yihiin dulmanayaashu waa badan yihiin. Status quo-ga ma aqbalayno ayay leeyihiin. Codadkaas in la dhegaysto na waa muhiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo dhoweeyo si gaara oo caawa iyo maalmaha ma nagala qayb qaanay markii ugu horreysay Khaatumo State, maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo. Waxay ka mid yihiin saas oo kale dulmanayaashay ka mid yihiin. Dastuurkani dhammaystirkiisuna wuxuu hiilanayaa inta dulmanayaasha ah aayahooda ayay wax ka samaynayaan, Soomaaliyada cusub ayay wax ka samaynayaan. Dastuurkanna meel kasta ayaa la geynayaa, meel kasta. Khaatumo State Laascaanoodaa la geynaa, Baydhabaa la geynaa, Kismaayaa la geynaa, Jawharaa la geynaa, Galmudug iyo Garowe iyo Boosaasaa la geynaa. Dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee loo geynayaa. Ayagaa aayahooda ka talinaya, ayagaana go'aanka ugu dambaysa iska lah. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo caqliyaddii jabhadnimada, caqliyaddii jabhadnimada waa laga soo gudbay. Caqliyaddii jabhadnimada waa waagii xoogga wax lagu dooni jiray, waa waagii xuquuqda qoriga lagu raadi jiray, waa ay dhammaatay. Waxaa jirta halkan dowlad dastuuri ah oo sharciga ku dhisan oo rabta Soomaaliya sharci ku dhisan oo dastuur ku dhisan in dhisto. Walaalayaal, Soomaaliyadii qoriga ku dhisneed way dhammaatay cahdigaasuna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.